Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaan la Geedii Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo shaaciyey kulan uu dhowaan la yeelan doono Madaxweyne Farmaajo iyo Afaweerkii, kooxda Ahlu Sunna oo shuruuddii ugu yaabka badneed hordhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, Ilhaan Cumar oo loo babacdhigi laayahay ololaha dib loogu dooranayo oo ay bilowday iyo rajadeeda ayaad waddanka ku daawan doontaan, af Soomaaliga oo ka soo muuqday qariirada Maraykanka, halyeygii Lakers Kobe Bryant oo shil dayuuradeed ku dhintay, Somaliland meel cidlaha ayay ka duday, Jabuuti oo ka jawaabtay tillaabo ay qaaday Somaliland, maxaa la isku qabtay waddanka ayaad ku daawan doontaan, Maraykanka oo Kenya siiya dayuurado casri ah oo ay kula dagaalanta argagixisada, war uu yidhi danjiraha Maraykanka oo tuhun dheliyey, iyo Sacuudiga oo joojinaya masaajidii ay ka dhisi jireen dalalka dibadda ah, kuwii ay horey u dhiseen oo ay qorshe yaab leh u keeneen. Haatanna u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aan ku bilaabo marka hore, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ay wada hadleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Ahlusunna. Hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa wada hadlay saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Ilo lagu kalsoonaa kara ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay hordhigtay dowladda federaalka Soomaaliya laba qodob. Labadaasi shuruudood ayaa waxa ayna kala yihiin in Ahlu Sunna la siiyo madaxa xukuumadda lana soo celiyo booskaasi, iyo in la saxiixo dhulal ay dowladda dhexe ay ku leedahay Dhuusamareeb, sida Xere Enji iyo Shiir kale iyo dhul kale oo ku yaala aagga garoonka ee magaaladaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dalabkan u aragtay waxaan caqligal ahayn, iyadoo uu hadalkaasi hakad ku galay wadahadalkaasi. Lama ogase tillaabada xigta. Dhismaha maamulka Galmudug oo aad madaxa uga xanuujiya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka waxgaradka ah ee goboladaasi ka soo jeeda oo ku daalay khilaafyada inta badani ku dhisan danta shakhsiga ah ee ay la taagan yihiin siyaasiyiinta goboladaasi ka soo jeeda. Dhanka kaletana, ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in kulan cusub oo saddex geesood ah uu la yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan Eritrea Isaias Afwerki. Abiy ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Waxaan la kulmi doonaa walaalahay hogaamiyaasha Eritrea iyo Soomaaliya, madaxweyne Isaias Afwerki iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kala hadli doonaa arrimo kala duwan." Qoraalka ayaa intaasi ku daray in kulanka uu ka dhici doono magaalada Asmara sida caadada ah, waxaana hubaa in magaaladaasi soo dhoweynta leh ee qaaliga ah ee Asmara ay joogitaankeenna ka dhigi doonta mid farxad leh. Abiy Axmed ma uusan shaacin goorta uu kulankaasi dhici doono. Waddanka TV oo xiriir la sameeyey madaxtooyada Soomaaliya weli kama aysan soo jawaabin qoraal aan u dirnay. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo oo 11-kii bishan oo madaxweyne Farmaajo ka soo laabtay magaalada Asmara oo uu kula kulmay madaxweyne Afawerki kalena soo hadlay arrimo dhowr ah. Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ayaa ku jira isbahaysi saddex geesood ah oo ay dhisteen, balse ilaa iyo hadda aysan jirin wax la taaban karo oo ay qabteen. Dhanka kaleetana, xildhibaanada Ilhaan Cumar oo sanad ka hor dood badani ka dhalatay warar ay ka sheegtay Israa'iil iyo Yahuudda oo ay ku bartilmaamsadeen kooxaha midigta iyo muxaafidka qaarkood ayaa haatan doonaysa inay mar kale isu soo taagto xilka matalaada gobolka Minnesota. Ilhaan oo ay xalay Maraykanka kaga dhawaaqday inay xilkaasi mar kale u taagan tahay ayaa la sheegay in aysan wax caqabad ah oo weyn oo ay xilkeeda uga baqdo aysan ka wajahaynin musharaxiinta ilaa haatan muujiyey inay la hardamayaan Ilhaan Cumar. Waxa uu leedahay halkudhig u ah "Dib ugu celiya Kongareeska", oo laga soo dhambalay isla hadalkii Donald Trump ee ahaa "Send her back to Somalia", oo booskii Soomaaliya lagu bedelay Kongareeska, maadaama ay degmada ay ka taagan tahay ay sanad ka hor ka heshay 78%. Larry Jacobs oo culunta siyaasadda ka dhigta jaamacadda University of Minnesota ayaan wax fursad ah u haynin dadka la tartamaya. Waa mid ka mid ah degmooyinka ugu liberaalsan dalka Maraykanka, halka Ilhaan ay ka mid tahay dadka ugu liberaalsan Kongareeska oo dhan, ayuu yidhi Jacobs. Waxa ay ku habboon tahay degmadani xitaa haddii dimuqraadiyiinta aanay guud ahaan la dhacsaneyn mowqifteeda iyo qaabkeeda, ayuu daba dhigay. Ilhaan Cumar oo asal ahaan Soomaali ah, noqotayna muslimadii ugu horreysay ee gasha Kongareeska, ayaa cambaarayntii ugu ba'need ee kasbatay kadib markii ay ku dhiiratay inay xildhibaanada ee Kongareeska ay u iibsan yihiin. Waxay mar kale ay bishii Maars sheegtay inay Yuhuudda Maraykanku ay kala dooran la'yihiin Ciddii ay daacad u noqon lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Ilhaan ayaa ka mid ah ilaa afar gabdhood oo ka soo wada jeeda dadka laga tirada badan yahay oo wada liberaalka ah, kuwaasoo lagu naanayso ee kooxda ama The Squad. Waxa ayna bartilmaameed idman u yihiin Trump oo marar badan yidhi waa in dib loogu celiyaa dalalkoodii, taasoo laftiisa aad loogu cambaariyey. Ilhaan ayaa sanadkii tegay urursatay lacag ay ku tartamayso oo dhan 2.5 milyan oo dollar, iyadoo horey bangiga ugu haysatay 1.5 milyan oo dollar, taasoo ay ka dhigan in lacagta ay urursatay ay saddex jeer ka badan tahay celceliska loogu talagalay dadka u tartamaya Aqalka Wakiilada, sida ay sheegtay Center for Responsive Politics. Dhan kaleetana, waxaa haddaba la soo saaray khariidad ee laga sameeyey sida ay luqadaha shisheeyuhu ugu kala badan yihiin ee gobolada Maraykanka, marka meesha laga saaro Ingiriiska iyo Isbaanishka oo ah luqadaha koowaad ee gobol kasta oo Maraykanka ah iyo ee degmada Washington DC. Hay'adda tirakoobka ee qaranka oo sahan sanadeed ku samaysay dalkaasi ayaa dad 1 milyan ka badan weydiisay su'aalo ku saabsan noloshooda, qoyskooda iyo asalkooda. Mid ka mid ah su'aalaha muhiimka ihi waa afka ay dadkaasi ku hadlaan. Waxaa afafka ka muuqda ee Maraykanka ka mid ah midka Soomaaliga oo aad ugu badan ee gobolka waqooyi ee Minnesota. Dhan kaleetana, laacibka caanka ah ee kubadda kolayga ee Los Angeles Lakers, Kobe Bryant, ayaa goordhow ku dhintay shil dayuuradeed oo ka dhacay Calabasas, sida uu xaqiijiyey TMZ Sports. Waxaa la xaqiijiyey inay shilkaasi ku dhinteen shan qofood oo saarnaa dayuuradda nuuca qumaatiga u kacda ah, gaar ahaana Sikorsky S6 oo uu laacibkaasi si gaara u lahaa. Waxaa lagu waramayaa inay dayuuraddu mar qura hoobatay, iyadoo uu dab qabsaday, iyadoo dul haadaysa magaaladaasi ee Calabasas, jeer uu ku dhex socday cimilo ceeryaamo ah subaxnimadii hore ee Axaddii xilligii maxalliga ah ee dalkaasi, sida ee lagu qoray Los Angeles Times. Xaaskiisa ee Fana Selina ayaa la xaqiijiyey inaysan dayuuradda saarneen xilligii ay dhacaysay. Kobe oo 41 jir ahaa ayaa caan ku ahaa inuu ku safro dayuuradiisaas, isagoo badiya ee ka soo qaadan jiray Newport Beach ilaa bartamaha Los Angeles, gaar ahaana Staples Center. Wuxuu markaasi ka soo duulay Orange County oo uu ku noolaa halkaasi. Waxaa sidoo kale shilkaasi ku dhintay laacibkii hore ee Los Angeles Lakers ka badbaaday saddexdiisii gabdhood ee Natalia, Capri iyo Bianca. TMZ ayaa xaqiijiyey in gabadhiisa labaad ee ugu weyn ee Gianna iyo Gigi Bryant oo 13 jir ahayd ay shilkaasi kula dhimatay. Kobe iyo gabadhiisa ayaa u socday ee dugsiga Mamba Academy oo ku yaala magaaladaasi Thousand Oaks oo ay tababar ay u tegayeen. Bryant wuxuu ahaa guradambayska ama sugta saddex caruur ah oo ay dhaleen aabe Joe Bryant oo laftiisu ka dheeli jiray horyaalka NBA da ee kubadda koleyga Maraykanka iyo hooye Pamela Cosse Bryant. Aabihii oo xidig weyn ahaa wuxuu 70kii ilaa 80kii u safan jiray kooxaha Philadelphia 76, San Diego Clippers iyo Houston Rockets. Wuxuu isagoo 6 sano jir ah qoyskiisa ula guuray dalka Talyaaniga, isagoo deganaa degmada Rieti oo ka tirsan gobolka Lazio ee caasimada Talyaaniga, wuxuuna sidii biyihii u shubi jiray afka Talyaaniga. Wuxuu sidoo kale taageeri jiray kooxda AC Milan ee dalkaasi Talyaaniga. Kobe ayaa waayihiisii xirfadnimo oo idil oo 20 sannadood dhammaa u dheelayey kooxda Lakers, taasoo isagoo 17 jir ah kulan bilowgiisii u saftay fasalkii 1996dii, isagoo noqday laacibkii ugu da'da yaraa ee abid safta kulanka NBA da. Wuxuu Lakers la qaaday shanta koob oo ah NBA da championshipka. Wuxuu ugu dambeyn kabihiisa waray oo uu ciyaaraha ka fariistay 2016kii, isagoo u wareegay dhanka jiliinka iyo Hollywoodka. Dhanka kaleetana, Somaliland ayaa dib u celisay markab jiidayey ee xarkaha internetka badaha la mariyo ee fiber opticska loo yaqaano oo ka yimid dhanka Jabuuti. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyada Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, oo idaacadaha u warramay ayaa sababta ay tillaabadaasi u qaadeen ku micneeyey in aanu markabkaasi wax ruqsad ah ka haysanin maamulkaasi Somaliland. Waxaa jira warar sheegaya inay jireen ganacsato reer Somaliland ah oo qayb ka ahaa xirmada ee mashruucani, balse uu maamulkaasi Somaliland wax la hayo ee ganacsataha aysan markaasi sheegin. Somaliland waxaa ka jira ganacsi xor ah oo ay cid kasta keensan karto adeegii iyo badeecadii ay doonayso, balse waxaa jira heshiis aanu 2009kii la galnay shirkad.
maxalli ah, isaga ayaana ixtiraameynaa, ayuu yidhi wasiirku. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga Kenya ee KDF loo yaqaana ayaa lix helikabtar oo ah nuuca MDF ta ka helaya dalka Maraykanka, iyadoo lasoo marsiiyey barnaamijka wax ka iibinta dibadda ee agabka ciidamada ee FMS. Barnaamijkaasi FMS ayaa 23-kii bishan Janawari ee looga dhawaaqay safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Waxaa sidoo kale heshiiska ka mid ah qorshe xirmo ah oo ay Kenya la siinayo qalab badanna ay ku helayso, oo qalabkaasi ay ka mid yihiin dayuuradahan, iyo in sanadkiiba mar si guud ee lagu dayactiro si loo hubiyo cimri dheerida diyaaradahaasi. Danjiraha Maraykanka ee Kenya, Kele McCarter, ayaa yidhi lixdan MDF waxa ay astaan u yihiin iskaashiga ammaan ee tobanaanka sana ee soo tixnaa ee Kenya iyo Maraykanka u dhexeeya, waana tusaale la taaban karo oo muujinaya sida ay nagaga go'an tahay inaan la dagaalano argagixisada. Maraykanka wuxuu halkani u joogaa inuu taageero dadaalada ee socda ee lagu casriyeynaya agabka KDF iyo in la xaqiijiyo hadafyada aanu wadaagno ee gobolkaasi, ayuu daba dhigay, iyadoo aan la fahmin waxa uu ka wado ujeeddada ay wadaageen, iyadoo la og yahay inuu yahay danjiraha Kenya ee u janjeera dhankaasi muranka badda ee Kenya gelisay midka Soomaaliya ay leedahay. Dayuuradahan ayaa ah kuwa ay ku rakiban yihiin gantaalo iyo qoryaha ee darandooriga u dhaca ee korontada ku shaqeeya. Maraykanka oo sidoo kale jooga Soomaaliya uu ku hayo cunaqabateyn diidan in la dhiso ciidamo Soomaalida cudud leh, walow ay siyaasiyiinta Soomaalidu leeyihiin eedda badankeeda, ayaa wuxuu bari dhoweed sheegay inuu dhowr gaari oo qallaabi ah siinayo ciidamada Soomaaliya. Ugu dambeyna, wasiirkii hore ee ciidamada Sacuudiga, Maxamed bin Cabdulkariim Ciisa, ayaa sheegay in Sacuudigu joojin doono maalgelintii masaajidada dalalka kale ee dibadda ahaa, sida ee lagu qoray Arabia com. Sida ku qoran ee warqaadkaasi Swiiska ah ee Limatan Dimaka, Sacuudi Carabiya ayaa tusaale ahaan masjid kasta oo ay ka dhiseen ee ku wareejin doona golo la doorto oo isna hoos tegaya golaha deegaanka ee dowladda hoose, si masjidku u galo gacmo ammaan ah. Wasiirka ayaa yidhi: "Waxaa yimid wakhtigii aanu masjidka Geneva Mosque aan ku wareejin lahayn maamulka Swiiska si loogu dhiibo golo ay iska dhex doortaan muslimiinta. Goobta imaamka xitaa waa in la doortaa," ayuu daba dhigay. Wuxuu sheegay in Sacuudi Carabiya ay tillaabadaasi oo kale u adeegsan doonaan masjid kasta oo ay dhiseen oo caalamka ku yaala, isagoo taasi u sababeeyey arrimo dhanka ammaanka ah. Wasiirka ayaa hogaamiyey ee wafdi ballaaran oo Khamiistii booqday xerada Ostam si ay uga qayb galaan maamuska ee 75 guuradii ka soo wareegtay xasuuqii Yuhuudda ee Holocaust intii uu socday dagaalkii labaad ee Yurub. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.